Iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil, waa barnaamijkii aad sida gaarka u xiiseyn jirteen ee Xidigaha, oo alaaba marti inooga ahaan jireen fanaaniinta kala duwan ee dalkeena, hadday noqon lahaayeen kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe intaba. Haddaba caawa waxaa barnaamijkan marti igu ah fanaan runtii aad codkiisa iyo laxmada uu heesaha saaro si gaar aad u xiiseysaan, fanaankaasoo ah fanaan aad aada u wada jeceshihiin, runtiina muddooyinkii dambe loogu bartay in uu taariikhda ama heesaha dhanka qirada leh wadaniyadda uu laxamo ama asagaba codkiisa uu ku codeeyo, fanaankaasoo ah fanaanka Cabdi Shire Jaamac Jooqle. Cabdi Shire, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka Xidigaha ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay. Midda kale, wax yar baan raba inaan kuu sheego, mogta.
Garte.
Magaca Cabdi, anigoo yar oo laakiin nool oo Cabdullaahi la yidhaahdo ayaa horta la ii bixiyey. Sababtoo college baa la igeeyey, marka magaca walaalkay Cabdi baa la igu geeyey, ma fahamte?
Cabdi Shire.
Cabdi, anigu Cabdullahi ahaan jir marka hore ilaa 9 jirkay.
Cabdullaahi Shire.
Marka Cabdullaahi baan ahaa. Collegeka markii la geeyey, laakiin adeerkay magacdeena aan kala garanayn ayaa collegeyada i geeyey. Markaasuu, "Adeer, magacaagii muxuu ahaa?" Cabdullaahi. Markaasuu yiri, "Cabdi baan kuu qoray, haddii magaca lagu weydiiyo Cabdi dheh." Marka saasaan Cabdi ku noqday. Marka bacdinaa Cabdina hadda dee Fanki igula jiro hadda ay dhegeysanayo.
Uu joogo.
Saacaddan laga bilaabo Cabdullaahi dheh.
Marka samigeyga baate, maadaama ana Cabdullaahi la dhaho, adigana Cabdullaahi.
Waa dhamaatay. Waa
Marka caawa waa barnaamijka Cabdullaahiyaal.
Waa dhamaatay.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii dad badan ayaa su-aashaasi qabo isweydiinayay oo isleeyahay labada nin miyayna walaalo ahayn, maxaa labadaba Cabdi loogu bixiyey?
Waa run.
Balse caawa haddaad ka dhawaajisay, runtii dad badani inay arrintaasi aadi u fahmi doonaan ayaan rajaynaynaa.
Waa kaa. Dadka laftooda waxaan rabaa haddii hadhow Cabdullaahi maqlaan Shire inuu Jooqle yahay inuu ogaadaan macnaha.
Inaan la yaabin. Waa mahadsan tahay, Cabdi. Cabdullaahi, igaraal ahow maadaama hadda ay saxday.
Waa isku mid dhimale.
Cabdullaahiyow, waxaad tahay fanaan runtii la wada yaqaano, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay heesiisa u xiiseeyaan. Muddooyinkii dambena runtii waxaad ahayd fanaan la qaybsada xanuunadii kala duwaneed ama taariikhdii xumeyd ee Soomaaliya soo martay, hadba heerkeed tahaba, dadka wacyigelin iyo arrin xanuun badan hadday ku dhacdo aad iyo aad ula qaybsado, adigii fanaaniin kale oo adiga ka mid tahay. Runtiina markii dambena aad group ahaan intaad isku gruubeysateen, qaar ka mid ah walaalaha kula dhashay iyo qaar fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London aad la baxdeen qeyladhaan. Bal marka ugu horeyso, Cabdishire, anoo kaaga mahad celinayo barnaamijkan quruxda badan caawa aad igala soo qayb qaadatay oo marti agula noqotay, ayaa waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdaadii haddaan dadweynaha caawana daawanaya aan u xusno.
Marka hore inta Soomaali barnaamijkan daawanaysa waa wada salaamaya, especially walaaladii oo idil, ama aabbahay ha dhalo ama hooyo ha dhasho, carruurta aan dhalay hooyooyinkooda, wixii asxaabtayda ah iyo wixii i garanaya ama codkayga jecel, horta way salaaman yihiin.
Dhammaan taageerayaashaada.
Ha, anigu marka Soomaaliya kuma dhalan.
Gartay.
Dhul Soomaaliyeed baan ku dhashay, laakiin aan Soomaaliya ahayn.
Gartay.
Waxaan ku dhashay dhulka ay Soomaalidu degtay, Etoobiya.
Gartay.
Meeshaan ku dhashayna waxaa magaceeda la yidhaha Ceelgaab.
Hay, Ceelgaabaa laaba. Ceelgaab Xamaran ku naqaana.
Ceelgaab la Ceelgaabta Xamar ma aha. Meel kale oo baadiye ah waxaa weye dhulka Etoobiya ku taalla oo markaad biyo u baahatid waa meel buuraley ah. Marka buuraha roobku do-o, roobku soo dhulka ma imaanayo, waadiyaasha roobka marka ay soo maro webiga ku dara wey. Marka oo marka roobku do-o waadiyaasha biyaha qaadaya webiga ku daraya.
Meesha
Webiga u dhowda, qalaaf u dhowda.
Gartay.
Haddii roob uusan diin xataa oo biyo u baahato, waadiga unbaad qodaysa, intaasoo kale qodaysaa, waxaa la yidhaha washaaqo. Marka intaa qodo biyaha Biyaha marka Ceelgaab saasa loo bixiyey.
Biyo isla markiiba.
Halkaasaan ku dhashay anigu marka.
Gartay.
Marka aabbi iyo hooyaa kala tegey.
Gartay.
Ayeydii marka aabbahay dhashay, Allah u naxariista, Madiina Daami Raaga Dable ayaa aabbahay intuu askari noqday oo dagaalkii 64-tii ka qayb galay oo alif uu qaatay ayuu baadiye noogu yimid Beledweyne. Marka askari ka noqday mogta, markaasay ku tiri, "Maandhow Shirow, labada waa dhinteen, Allah u naxariista, wiilkan de meesha ka wad la hooyadiis ma qabtid mogta."
Ila waa meel baadiye ah.
Waa baadiye. Marka wuxuu yidhi, "Hooyo, iga daba keen." Adigu markuu aabba baxay ayaama kadib ayaa ayeeyo tiri, "Ninkan waa baxaynaa."
Gartay.
Waxaa markaa igu sii daran, markaas aabba yimid baa igu horreysay kabo la ii geliyo, 5 sana jiraa.
Inta kale ay caddaan.
Inta kale cagcaddaan baan ku socday.
Gartay.
Kabihii marka kaba maogta la dhihi jiray water proof muxusanta.
Waa garanaya, oo laga sameyn jiray lugaha baabuurta.
Lugaha baabuurta laga samayn jiray Haddaad bidix midig gelisa xataa isku wada nooca.
Isku nooca, ha.
Kabahaas baa la ii keenay. Marka halka baan gashadaa, kabta kale waa fiiriya sida loo sameeyey Iyo suunkan meesha ku jira, musbaar xataa ma aqaan mogta.
ayaa la yaaba.
Waxaa la yaabana marka kabtaan sida u samaysan tahay. Marka midna waa gashadaa, midna ushaan gashadaa, waxaana yaran raaci jira mogta. Waxay igu tiri marka kabahana waa lagaa qaadaya. San ayay kabaha shalay la iisoo keenay, sida laga qaadaya.
Shalay laga qaadaya.
Waxay tiri magaala lagu wadaaye, walaalkaa baa loo gelinaya, kabaha bixi.
Kuwan madaxa ka haraya baadiya lagu talagalay.
Kabihii Kabihii cusub weli aan labada kaboodba gashan oo ahaa aan hal kab keliya mar ku fiirsado ayaa noqotay in laga qaado. Aduu anoo ooyaya laysoo kaxeeyey.
Garti.
Ayeeyo magaalo la yidhaha Feerfeer oo Beledweyne xoog u laakiin weli Etoobiya ah baan soo dhaxnay habeen, laba habeen. Libaax baa xataa habeen nacun gaaray. Markaasaan inta ooyey bay tiri codkaaga hadduu Meeshaa joogto u garanaya waan ku cunaya.
Hadduu maqlo, bis waay. Aamus.
Shib marka cabsi ah baa waagu iigu baryay. Waana soo waday qayd ciyaalka baadiyaha la siiyo.
Waa maro yar cad.
Maradii waxaan dhihi jirnay caloofi. Maradii burka lagu keeni jiray iyada weeye. Marka haddaa gunta xataa waa iska furanaysa, marka carruurta ma guntadaan.
Gartay.
Garabkaan iska saarnaa annagoo iska buriqabo beejada iska taagan iska soconaa iyo garabka ii saaran.
Gartay.
Ayay waxay noo keentay islaan eeday uga aadan oo la yidhaahdo Caasha Baalbaaley oo dukaan meesha ku haysata Feerfeer. Markaasay ku tiri eedda Madina yaa dhalay wiilkan? Markaas tiri waxaa dhalay Shire Jaamac. Markii islaantu way ogtahay inuu aabbahay laba naagood qabay mogta. Markaas tiri ma xalaa dhashay mise Caasho, hooyada Caasho la yiri? Seeta Caasha dhashay. Bas waa ii yeertay. Weligay nolosheeda nacnac ma arag marka.
Haye,
Kumi dhexda ka dollar marka bay ii dhiibtay. Markaasay ugu tiri iyadoo dhar bay gadaa marka dukaankeeda. Naagtaas meesha fadhida orod nacnac isii dheh. Kumi ma aqaan, nacnac nacnac ma aqaan. Waa soo baxay, islaantii baan kumiga usoo taagay.
Garti.
Islaantii kumiga iga qaadatay, saddex xabo nacnac ayay gacanta ii saartay. Waa soo qaaday, islaantii kalaan u keenay marka. Waa u taagay, war cun bay igu tiri. Nacnac ma aqaano.
Maya.
Wixii bac baa ku xiran. Waa la yaabana wax cuni lahayd, anu miro labana waa aqaanaa mogta.
Laakiin waxaan ma taqaanin.
Intay marka furtay xabad ayay tiri af kala qaad.
ee afku gelisay.
Saa markaa yidhi afka ii gelis. Macaankii markaan arkay ayaan laba 2 second waxaan ka dhigay 5 sano waa jiraa mogta.
U bogtay.
Dharaarkii igu daatay marka, markaasaan dharaarkii inta qaatay, markaasaan ooyin dhulka.
Haye, ooyin.
Xabadii kale tiri cun. Bacdan afka macaan, bacdan afka ku rirtay. War bacda tuf, war bacda tuf.
Macaankeeda.
Macaanka manaha.
Gartay.
Markaan saddexda xab dhamaystay dhulkaan isdhigay haddana waa in la siiyo nacnac kale.
Haliisoo gado.
Nacnac maqa baalkii hala siiyo. Maanta nacnac siiye oohin iyo nacnac.
Haddii kale waxaa waaye xaafadda nasasho ma laha.
Waagii baa baryay marka.
Gartay.
Baabuur wax layahay marka.
Weligaa ma raacin?
Weligay hal mar baan baabuur arkay. Baadiyaha marka waxaan la dhihi jiray Amxaarada baabuurteeda carruurtay qaadataa, haddaad baabuur aragtaan ka carara.
Iska ilaaliya.
Gabar adeerkay dhalay oo ari aan la raaciyay lawaa yaraa mogta oo ari raacdan aan la raacsanay baan waxaan maqlnay cod baabuur.
Gartay.
Baadiyaha waxaa ku yaala dariiqa dhaadheeroo la sameeyey, waa baasiin waddanka laga baariyo, rasta la dhaho.
Sax.
Rastada marka dariiq ku aadan buundo ku taalla hoosteed ayaan marka codka maqlay. Waxaan waa baabuurka Amxaarada aan ka dhumano, buundada inuu soo mari doono ma naqaan, lalaami ma naqaan mogta.
Been maaha.
Buundadii baan hoos galnay marka. Baabuurka korkeena maray marka. Gigigigiti. Waa ka dhexbaxnay buundadii. Dadkii baan arkay anagoo baabuurka ka cararayna. Baabuur markaasaa iigu horreysay marka. Wejiga baabuurkana ma arag. Subxii ayay soo waday meel suuq oo la buuxo, waa Feerfeer. Baabuur kacsan yar dad wax kala dilaalayay, nin dilaalo dadka baabuurta saaraya iyo Baabuurka waa kacsan marka.
Saaraya, ha. Waa yaabanta marka.
Baabuurka marka neef geeloo hadlayaan u arkaa inuu yahay. Ila waa cod buu sameynaya mogta.
Sax, haye.
Horaan ka maray baabuurka, xataa waxaan fiiriyey hala bir dhaadheer dheg aad moodid inuu leeyahay.
Leeyahay.
Labada nal waxaan moodid in indho yihiin.
Indho kusoo fiirinayaan.
Ma fahantay? Waa ku wareegay. Markii dambe la yaro baabuurka fuul.
Haye, waa yaab.
Baabuurka waa yarahay, wiil yaro geeda fulu jiran ahay. Baabuurkan fuula marka. Baabuurka marka dhiga ma laha. Waa buudi bas. Dhexdan istaagay marka, dad kalaa fuushan gaariga marka. Ayeydii marka waa duq, waa la soo saaray marka. Taayirada dambe meel ku aadan baa la fariisiyey. Iskaafintada marka baabuurka waa kacsay, qiiqeedii ay ayeey ku baxay. Ayeey marka qiiqaa dhibaya. Maro ay afka ku haysta marka ayeeyo.
Haye, waa yaabanta.
Aniga waxaa leeyahay fariiso ayuu haystaa. Markaasaan leeyahay ayay fariisan maayo. Sababta Suuqaan iyo dadka wada hadlay iyo waxa kala socda waxa weligay ma arag.
Waa diidanta. Waxaana la yaabanta.
Geedaha xataa guryaha iyo mudulada iyo tarniiga iyo waxaasa la yaabana. Baabuurka iska dhex taagna marka. Mana ka dhacay cunug yar waxaana dee gaaban oo 5 jira mogta.
Garta.
Baabuurkii ayaa dhaqaaqay marka. Baabuurkii markuu dhaqaaqay ma Dhacayo.
Waa dhacaysaa ilan meel ma haysatid.
Cunug yaroo gaaban baana. Markaan yar aad gaabnaa. Baabuur markuu dhaqaaqay, dadkii hoos taagtaaganaa suuqa iyo guryihii ayaa waxaan mooday inay socdaan. Baabuurka inuu socdo Inuu baabuurku socdo, gaarigu socdo, warka ma hayo.
Waa yaabtay. Ma maqlaysid. Garta.
Ayeeya marka ku dhigay marka. Ayeeyana baabuurkii vuut dhahay, qiiqii ayaa kusii baxayay. Markaas ayeeyo, ayeeyo, fiiri guryaha, guryaha carray, fiiri guryaha dhaqaaqay, carray, fiiri ayeeyo, fiiri dadka xataa hoos taagnaa soo baabuur ma dhaafayo. Inay iyagu biibayaan baa mooda marka. Ayeey magaalada markaan ka baxnay Geedaha maaragtay hus soconaya ayay geedaha cararaysay, ayay waxay leedahay wareegata inta ku tacabta alla cadaabiyo waa ma tagaysaa geed ma tag ilaa Beled Weyne dudun haddaa arkaba soo marayso ayay dudunta cararaysa fiir.
Geediyaa soconaya. Ha. Hay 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 hay. Ha. Ha.
Marka
Hadala ku tagtay ii sheeko.
waxaan fiiriya xataa caadkay mugtaa fiiriya waa socdaan ayay fiiriya caadka anoo yaaban adigu ila biibayo
Ha ha. Hay.
War afka isku qabaniyo.
sidaasa marka ayay Beled Weyne saasa lagu keenay.
Hay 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 hay.
Adigu marka waxa weeyaan sheekada sii badin, laakiin baadiyaha markaan joogay oo aan yaraashin jirka intaan gaarayay, habeenkii markay dhalinyarada waaweyn ama maaragtay wiilasha gabdhaha hasaawo
Hay. Garti. Garti. Garti.
Waqtiga waa kugu socdaa, 10 daqiiqa
shukaansanaya cayaar bay tuntaan.
Garti.
15aasaan ku maroweysa.
Garti.
Cayaarta waa hasaawe marka dhexdoodaan taagnaan jiray anoo yar, ma seexan jirin.
Garti. Hay hay.
Ama dhaamti tuntaan ama walasaqa tuntaan ama gadoon waxbay tumaan mogta, waa dhex taagnay.
Wallahi 15 daqiiqa waa waxaa dhahdaa aan u soo noqono dadkana daawanaya aan u raaxayna taxliya.
Marka subaxii carruurtu markay soo kacaan carruurtan ku xujayn jiray dhaantadii la tumaayey.
Ah.
Midda kale aabbahay baa waxaa la odhan jiray, Allah naxariiste, Shir Cayaar Jecel oo cayaaraha tumi jiray.
Ha. Asagana abwaan buu ahaa.
Abwaan uu ahaa, waana geeraari jiray, waana ciyaari jiray.
Waan dheeli jiray.
Ciyaaraha wuxuu ku ahaa taf. Shir Ciyaar Jecel baa la odhan jiray, wuuna cod macaanaa. Gabdhaha xataa marka la rabo in xoolaha laga soo kaxayo habeenka ciyaarta yimaadaan, Shira codkaaga kor u qaad baa la jiray. Aad se u soo dhacaan Shira codkiisa.
See u soo raacaan. Malaha Cabdullaahi ow aabbaad ka soo keentay dhaxal.
Waa dhaxal, waa dhaxal.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan umalaynayaa in ay ma aragtay dadka sheekada aad ka ugu sheekeysa taariikhdaada. Runtii waxaan kugu ammaanayaa inta aan barnaamijkan waday muddo 2 sano iyo dheeraad ayaan barnaamijkani aan fanaaniin badan oo marti ah taariikhda oo dhab ah qof ka sheekeeyey ma jirin.
Ha, waa dareemaya. Waa gar
Caawo waxaan kugu mahad celinayaa sida dhabta daawadayaasha aad ugu soo bandhigtay taariikh nololeedkaaga.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal aan u soo laabana annagoo ayaga naga sugayaan dadka, annagoo kaskeysanayna sheekadaada ayaan waxaan jeclaanayna heesta ugu horeysa caawa aan barnaamijka isleenahay waan ku furaynaa waa maxay?
Ha ha. Horta nin waxaan ahay isagoo yar hooyadii la furay, laakiin waalidka maqan ilmuhu waa jecel yihiin, soo mogta.
Gartay. Aad.
Marka hooyadii aad baan u jeclaa, kornimadii ay korin lahayd ma arag, sababto iyadoo yaroo 17 jir aabba ay kala tageen, iyadoo markaa ma dooran karin inay korsato gabar yar waxay tahay waxbaan haysan, aabba yar wiilkaan iga iidaa.
Gartay.
Marka mar walba hooyo waa kala maqnay, macnaha waa inta lay waday anoo yaroo standard 3 ah baadiye la igeena mar soo arkay. Xataa markaas aan soo arkayo guriga adeerkay inta la iigeeyey oo reer baadiye ah oo aniga Diin iyo Cabdi walaalada iga waaweyn intaan wada tagnay oo fasax iskoolka nala geeyey baan hooyo isku cid baan nahay, magis family nahay baan adeerka waxaan ku iri aniga hooyadii maxaa la igu geyn waaye? Waa lagu geynaya, waa lagu geynaya, iska leka waxda ii geynaya ma jiraan mogta. Niman marka adeeryaal ku aadan oo faal dhiganaya, faal meel faal ka dhiganaya ayaan u imid.
Ha.
Markaas waxaan ku iri adeeryaaloo faal ii dhiga. Oo maxaa lagugu dhigaya? Hooyaday inaan arkaya in kale faal igu dhiganaya. Markaas waxay u yidhahdeen aduu faalka dhigo. Waxay samaynayeen marka ayaan dhigay dhag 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 dhag.
Haye.
Waxay yidhahdeen nin socda oo safara oo awr wataa ilaa berri imaan doono, ninkaasaa lagu daraya.
Ha. Ha. Way dhacday.
2 saac kadib ninkii oo socdaa yimid oo rati wata, waa laygu daray, hooyadii waa la ii geeyey.
Ha. Gartay. Sidaad ku soo aragtay.
8 9 sana jiray, laakiin markii iigu xigtay 24 jir baan hooyaday argeeda.
Ha.
Marka heesta caawa aan idiin dooray hees cusub oo hadda intaan Nairobi sanadkan aan markaa soo socday hees la ii keenay oo wiil la yidhaha Dhugdhugle oo halkan joogo, walaalkii Xuseen Shire saaxiibkiis, ceelka Xuseen, ceelka la helay, ceelkii la helay.
Marka heesta caawa aad noo dooreyso. Ceel dilaacay, ceelka dilaacay uu dhahay Xuseen. Ceelka Xuseen, ceelka la helay Xuseen Shira Kabal waa nin saaxiibkii Cabdiraxmaan.
Ha, laakiin waa nin khatara ayaa ii yimid oo yidhi nin heestaas ayaan hayaa, Xuseen baana saaxiibkiis ahay.
Ha.
Marka waxaa i taabatay hooyay uurkaada igu qaaday, araxdaa i saartay, macnaha ibtaadina waad i siisay.
Aad baad umahadsan tahay Xuseen Cabdullaahi Shire Jooqle. Runtii waxaan umalaynayaa in dad badanna daawanayaan hooyada waxay tahay garan karaan. Aniga kula hadlayo hooyaday geerideeda ayaa waxay kasoo wareegatay bil oo caawa waxay ku buuxsantay bil markay geeriyootay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waxaan umalaynaya inayna wada taaban doonto heestaasi. Waxaan jeclaanaya daawadayaasha qiimaha badan caawa sida tooska noo daawanaya. Waxaan ogahay in qof walbaba hooyadiis maaragtay uu dareemayo waxay tahay. Waxaan jeclaanaya heestaas inaan kusoo wada dhawaataan heestaas.
Waana mirihii oo ku sheegay ninkii odaga ahaa Dhugdhugle, laxankana nin laxmiiste ah oo Cali Shaacir Nairobi joogaa laxmay.
Cabdiraxmaan.
Weliba anigoo ku laxanka ii samay leeyahay Jooqle, adaan laxan kuu sameeyaa, waad samaysan kartaan ku yiri maya, adaa ii samay, sababtoo nin aad u laxan macaan buu ahaa, waana salaamaya Cali Shaacir.
Adaa sameynayso. Aad baad umahadsan tahay. Nala daawada heestii macaaneed ee Hooyo iyo fanaanka Jooqle Shire Jaamac.
Baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jecelahay. Asaas baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jecelahay. Adaa unkagayo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ikala fure indhaha ikala fure. Adaa unkagayo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ikala fure hoyo indhaha ikala fure hoyo. Iskuul anigunu gelin afkaan walaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibare hooyo adaabta ada ibare hooyo maane. Iskuul anigunu gelin afkaan walaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibare hooyo adaabta ada ibare hooyo maane. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyo maane allow jannadii kugee hooyo. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyoy macaane allow jannadii kugee hooyo. Ilaa saddex jeer ayaa adaa ka xaq badan taho adaa la hubaa inaad ilmaha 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 kulahaan dhashee. Ilaa saddex jeer ayaa adaa ka xaq badan taho adaa la hubaa inaad ilmaha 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 kulahaan dhashee. Intuu rag islaynayo
Ilaahayow hooyooyinka nool iyo kuwa dhintaba intaba Rabbiyow jannadii Firdowsa ugu bishaaree, adigaa subxaana qaadir ah. Cabdishirow, runtii waxaad garan kartaa hooyada waxay tahay. Mar walba annagii oo intaan la eg weyn ayaan waxaan dareemaynaa haddadan inaan nahaba dad rajayaal ah, sababtoo hooyada waa shayga ugu muhiimsan ama qofka ugu muhiimsan ee guri markuu dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana qaadirana maaragtay mar walba maaragtay ducadeena hanaga aqbalo, hooyooyinkeena jannadii Firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Bal aan usoo noqono, maadaama aan kasoo emotional aan noqonay oo dareenkeena uu kacay, aan barnaamijkeeni dib ugu soo noqono, maadaama aan jecelnahay barnaamijkani inuu noo noqdo barnaamij farxadeed oo runtii daawadayaashana daawanaya ay barnaamijkani ay noqoto barnaamij ay waktigooda qaaliga ah ku qaataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal maadaama aad taariikh nololeedkaagii ilaa yaraantaadii aad soo waday, ayaa waxaan jeclaan lahayn in aad fankii saad ku soo gashay inaad bal meesha noogu sii ambaqaado.
Horta waataan kuu sheego, haddii aabbe wuxuu yahay carruurtiisa qaar baa raacaya.
Haye. Gartay.
Aniga hadda reer Shire badan aniga ila dhashay, qaar waxaa jira aan heesin, laakiin aniga joqla iga cod macaan oo runa wallaahi, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdeen, oo Ilaahay ogyahay.
Haye. Haye. Gartay. Haye. Ama wiil ha noqdo. Haye.
Aniga Xuseen baa hadda Cabdi Shire walaalkay maaha.
Ha.
Iskuulka markuu dhiganayo aniga iskoolka kuleejan ku jiray mogta, iskoolka oo Cabdi Shire dhiganayay ruwaayado ka dhigay, xataa xaafadii markii dambe Xamar Beledweyne aan kasoo guurnay u deganay, ciduu deganay anu kuleejan galay, orientationka xataa heesuu ka qaadan jiray.
Haye. Haye.
Wasaaradda caafimaadka xataa markuu caafimaadka noqday xataa ruwaayado u dhigay oo heese ku lahaa, Raadi Muqdisho xataa heese ku lahaa Cabdi Shire oo run ah.
Gartay. Oo waxaa loo malaynaya keliya inuu Cabdishire qiirada iyo wadanimada inay ka keentay.
Lama oga, maya maya maya, waa Cabdi Shire waa soo heesi jiray, waa soo heesi jiray,
Xuseen Shirena hadda ka hor dugsiyada wuu kasoo qayb galay asagana, maadaama barnaamijka Xidigaha asaga xataa marti ku ahay laga sheekeeyey.
wuu ka soo heesay Raadi Muqdisho xataa heesuu ka soo qaaday. Aad iyo aad iyo aad. Marka adigu marka Beledweyne baa horta dee aniga la keenay, kadibna familigii intii kale dhan waa layga daba keenay Beledweyne.
Gartay. Gartay.
Marka waxaa weye magaalo dee magaaladii Soomaaliya igu horreysay oo magaalo dee layguna guday, dugsi quraan aan ka galay, iskoolna aan ku bilaabay.
Waa magaaladaadi waa marka.
Marka waa magaaladeydii Beledweyne marka.
Gartay.
Marka family ahaan aniga ree ayeydii baa iskale magaalada, dadkii Soomaaliya ugu soo horreeyey iyo dadkii iyaga ka soo horreeyey baa dad meesha degan ay ahaayeen, laakiin de aniga magaalo kale ma soo arag.
Sax. Gartay. Malihi.
Adigu dhowrkii baadiyaha baa garanaysaa oo aan watay magaalada lagaga xiray wey.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Oo marka laga xiray hataa aan diiday in laga xiro dhowrka hore ragnimo mogta.
Haye. Haye.
Adigu marka sidaasaan dugsi ku galay.
Gartay.
Iskoolkii saas, iskoolka marka anoo dhiganayo oo galaaska labaad ah ayaa macallin iskoolka noo dhigi jiray qaybta heesaha.
Haye.
Waagi hore afcarabi lagu dhigi jiray mogta, waxaa la dhihi jiray anaashiid. Afcarabi waa taqaanaa.
Haye.
Marka macallin la odhan jiray shaxshax wa nus, markaad wax fiican samayso shaxshax wa nus ku dhahaya ayaa soo galay maalin heesta Gufaaco marka oo Maxamed Salmaan qaado ayaa raadiyaha ku cusub.
Shax. Haye. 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 Gartay.
Markaasaa subaxii lasoo daayaa, duhurkii lasoo daayaa, habeenkii saddex jeer lagu soo celiyaa. Raadi Muqdisho heesa badan ma lahayn mogta.
Ha, waa xafida marka.
Hees waxayd khatara, ma xifdin karo, cunug yar baanahay.
Haye.
Laakiin waxaan arkay macallimiinta iskoolka i dhigta baarar ay fariistaan oo marka sokor la ii diro, cusbo iyo soo gad la dhaho, aan ku soo ag maro galabtii iyagoo raadiya markay soo gasho raadiya intii macallimiinta gruupka intii dhegta la saarayo oo aad looga helay heestii mogta.
Haye. Heestaas dhegeysanaya. Haye. Haye.
Waxaan xifdi, annaga raadiya marka ma lihin.
Haye.
Waxaan xifdiyey: inkastuu nin gees yahay, rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Ha. Gurigeeda maayo.
Intaasaan ka xifdiyey.
Haye.
Inkasta oo raadiya laftiisa markii aan arkay inaan ku sheegay ay ficnayd oo sheekadu aniga ay aad u dheer tahay.
Sax. Haye.
Aabbahay baa nin adeerkay ah oo buntada maqsha liqliqato webiga korsane dhinaca tag intuu soo baray inta u tagtid, orod saliinka ka soo qaad, cirbad la isku duro.
Nacam. Ha. Haye. Cirbada la isku duro.
Xoogaa aabbaa iska jecel inuu dhakhtar noqdo.
Haye.
Marka diif ba igu arkay mogta, beelesilin baa rabka lagu duro.
Haye.
Cirbadii la karkarin jiray waa garanaysaa.
Gartay.
Guriga adeer baa marka yimid, weligaa raadiya ma arkin marka.
Haye. Haye.
Dariskana xataa raadiya ma laha.
Haye.
Nin baa gabayay marka.
Gartay.
Islaanta adeer uu qabay Culay baa la oran jiray iyo wiilashii dhashay iyo gabdhihii ayaa meeshaan fadhiyo.
Haye. Haye. Haye.
Raadiya gabay, raadiya uma jeeda marka aniga.
Gartay.
Miis buu saaray, miis marka luga male oo miis wada daboolan.
Gartay.
Waa fiirshay adeerka marka Afyaraa la yidhaha, magaciisa saxda markaas ma aqaano.
Haye.
Markii gabayga dhamaado waxaa la yidhi haddana waxaa gabayga noo tirinayay Cali Cilmi Afyare.
Ha.
Adeerkay marka Afyara u aqaana, Cali Cilmi in la yidhaha moogi.
Haye. Haye.
Masaa kuru adeerkay hadduu gabay hayay meesha ma fadhiya meeya ir mogta.
Haye. Haye.
Markaas waxay dhaheen miiskii luuqaanu ku jira miiska waa orday male may qolku gale qolka gale.
Gadaashiisa. Haye. Haye.
Marka inay reer baadiyaha ogi mogta waa igu qosol dhaa, waa igu shacareysteen.
Ha. Haye.
Adigu ugu dambaynta raadiya markaan maqlo ilaa dhegta la ii saaray, waxaan ku yidhi haddee nin dad waaweyn see raadiyahan u dhexgeli karaan?
Gartay. Haye. Gartay. Gartay.
Waxaa la igu yidhi dad yar yar oo gaagaaban baa raadiya ku dhex jira.
Ha.
Saasaan aaminsanaa ilaa nin weyn aan noqday, ma fahamta?
Haye. Haye.
Adigu marka iskoolkiiban yaa hees yii maanta yidhi ilmaha waxaana xoogaa la xishoon codka fartan taagan marka shira istaag ku yidhi marka.
Haye. Gartay. Haye. Haye.
Markaasaan inkastoo ninkaasi ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye.
Ah, haye. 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 Maxamed Salwa heestiisa.
Maxaa sina heestiisi u sabciya la sabciyey.
Haye. Haye.
Macalinka wuu soo waday marka heestii jecel yihiin mogta.
Haye. Ha.
Macallin kale oo xisaab dhigaya oo Buti la oran jiray buu inta usoo koriyey galaaska horta intuu fariisiyey, "Buti, dhegayso, inay shira dhegayso qaad waa galaas kale."
Ha. Ha. Haye. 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 Waa adag.
Inkastoo ninkaas afar galaas buu igu soo wareejiyay, u sabciya, u sabciya.
Haye. Haye.
Sacabkaas horta iga raacday, la soco, ma fahantay?
Haye. Haye.
Marka adigu marka kadib aabba adeerkay aan kuu sheegay Afyare ayaa aabba ku yidhi wiilkan dee rajaga aan kuleejo geeyo.
Meeshaad ka bilowday. Gartay.
Markaas waay kuleejan kuleejadu marka iisoo kaxiyey kuleejadii markaan in marka adigu Cabdirashiid intuusan dhiman ayaa kuleejada la egeeyey.
Ha.
Annagoo kuleejada ku jira orfan la oran jiray ayaa Maxamed Saabir waddanka qabsaday marka.
Ha. Haye.
Meeshii la oran jiray Ceel Jaalle waxaa la oran jiray Ceel Mooye, orfana Ceel Mooye marka ahaa orfana dadkii hore la oran jiray orfana Xamar iyo annaga orfana wada ahaan jirnay oo ooba halkan nooga oli jirtay mogta.
Ha. Mm. Gartay.
Sanadkii koowaadba 71-dii ayaa iskoolada markii Xamar laga xiray waxaa laga dhigay meesha Ceel Mooye la oran jiray Ceel Jaallaa laga dhigay. Arday walba inuu tago 15 beri oo gaariska iyo sport lasoo baro oo nin walba bulondo cuno oo dee hubka la baro so loo furfuro waddanka kii communista noqday mogta.
Gartay.
Ardayda marka heesaha la barayay iyo waa beri oo sida Cumar Shooli, Salaad Derbi, group tumi jiray wax oo dhan 3 bilood iskoolka xirna meesha joogaan.
Haye.
Ana iskoolka ay xiran mogta.
Ha.
Meesha heesaha lagu qabanaya ag fadhiya marka sigaarka ii dirsaan, biyaha ii dirsadaan, waana yarahay mogta.
Ilaa waxaan waa dhiiggaaga ku jiro.
Dhiiggayga ku jira macnaha.
Haye.
Markay 3dii bilood dhamaatay baa dee ardayda waa naga tagay soo maha, annaga kuleejada ku jirnaa soo haray.
Haye.
Marka directorka kolleejkeenna oo annaga koriyeyba oo la oran jiray Rashiid Sheekh Cusmaan, haddana Kaadif inuu joogo la ii sheegay, hadduu imaqlayna waa salaamaya, waa aabbahay mogta.
Ha. Haye.
Baa wuxuu sameeyey heeso wadani ah, Hanti Wadaagga iyo Maxamed Saabir hees loo sameeyey sidaadoo aabba layahay.
Ha.
Markaasaa la yidhi carruur ha la qabadsiiyo. Anigu marka ardada iskuulka ugu sarreysan ka mid ahaa, inkastoo active ahaa, isagu iguma darin ardadan heesa, sababtoo ah marka ayaan iskool ka soo dhigtaa oo wuxuu rabaa inaan number one iskoolka xagga ciyaalka magaalada degan kasoo galo.
Soo noqoto.
Hees in lagu daro lama rabo mogta. Aniga heesi baa laakiin igu jira habeenkii, laakiin galabtii marka la qabadsiinaya carruurta baan darishada inta istaago biraha qabsado baan hees kasta la qabadsiinaya xifdiya.
Sax. Sax.
Habeenkii markaan seexano Oo nalka la damiyo 4 saac.
Adaa kaliga qaado.
Baan kaliga qaadaya heesii.
Sirraha korkooda.
Sarre korkooda.
Cabdishire, Cabdullaahi Shirow, raalliga ahow Cabdishire, haddaan kugu soo celiyay afkii iyo dabeecaddii baa baratay.
Dhib waa labadaba waa ah. Labadaba waa ah.
Waa kaseesanaynaa sheekada.
Waa gartay.
Runtii caawa barnaamijkan saan hore u sheegay waa barnaamij aan jecelnahay ina dadweynaha aan ugu soo bandhignay heesahaagii.
Waa run.
Waxaan jeclaan lahayn heesta labaad inaan daawadayaasha aan usoo bandhigno caawa. Maxay noqon kartaa? Mise anaa dooro?
Adigu door.
Waxaan jeclahay kolley heesahaagi kulli waa wada dhegeystaa, aad baan u jeclahay.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan u dooro hees aad qaaday sanadihii aad joogtay Holland.
Holland. Ha.
Heestaasoo ah Jirkaa Ku Damqaayo.
Kuu damqo waan ku doonayaa.
Waan ku doonayaa.
Ha, inay qisada waxay kaa sheegay soo ma doonaysa?
Qisadaasina waxaan jeclahay bal inay tahay, waxaan ogahay qiso dhab ah.
Waa run.
Bal daawadayaasha haddaad adoo soo koobayso.
Heestaas waxa weeye waa horta waxaa qoray walaalkay Xuseen Shire.
Gartay.
Xuseen marka 88-dii baa anaa isaga kasoo horrey, anigu 86-dan Soomaaliya kasoo dhoofay.
Gartay.
Xuseen marka intuu xanuunsaday ayaan Xamar intaan tegaa marka baan soo kaxiyey. 88-da marka Soomaaliya baan keenay. Baan keenay Jarmalkaan deganay, Jarmalkaan keenay. Aduu sharci baa uu waayey, Holland ayaa sharci laga sheegay, Holland aad baan ku wuri marka. Holland buu tegey, sharciguu qaatay, anigu ila saalixur meesha sharci baa dhoobanay.
Soo bax.
Oo gabar kale oo nala dhalatay xataa martiiba sharci laga siiyey, adna sharciga qaadatay iyo buu yidhi.
Soo bax.
Laakiin markaas intaanan Holland imanin Ma dagaalada way dhaceen.
Dagaaladaa dhacay.
Dagaalada waxay igu dhaceen aniga meesha la yihahdo Jarmalka igu dhaceen, maxaa Xuseen waa ila joogay markaas.
Gartay.
Laakiin dagaalka markuu dhacay soo dadkii qaxootimooda ah. Dee Xamar qof ku haray iyo qomar qof Xamar ka qaxay soo ma?
Gartay.
Xuseen markaa xaaskiisoo laba wiil u haysay, inay Xamar ka qaxday inay Xamar ku nooshahay midna ma oga. Aduu jabkaas baa ninka meesha ku qabsay, nin wuxuu noqday aad u baaba'ay oo ku caatoobay, gabadhii wax uga soo warramo mar mahayo. Soomaaliyana teleefanada hadda la isu dira ma jirin mogta.
Ma jirin, ha.
Taar ma jiro, wax ma jiraan marka.
Connectionka aad u xumaa.
Adigu marka hees kalaa jiray marka uu markuu yimid uu inta hol ku sameeyey Jarmalka oo Cabdi Baadilo markaa isna ii yimid laxanka saaray.
Fanaanka.
Oo aan qaadaa jirtay.
Gartay.
Oo la yidhaahdo layrkii adduunka lamaanihii nafteeda haddaan luxudka la dhigin soo laaban doone, adigiyo labada wiil kusii jooga Liibaan, haddaana dhiman waa soo noqon doonaa.
Waa soo noqon Haye.
Taasaa ka horreysa marka. Markaan imid Holland oo cabaar aan joognay oo gabadhii lala'yahay ayaa aniga Xuseen dariiqa marayna, nin baa naga hor yimid gabadha ay isku cid yihiin.
Oo la la'yahay gabadhii qabaadkeeda.
Markaasuu yiri, "Walaalow, cajalad baan kuu sidaa lagaaga soo diray Abudabay." Cajaladii buu fiirshay, gabadha abtigeed hooyadii la dhashay baa marka ku qoran. Wuxuu yidhi, "Xuseen Jooqle," wuxuu yidhi, "Luul waa noosha." Sababtoo waa abtigeed Abudabay ku noolaa. Waana 93-dii markaas dhammaadkeedii.
Haye. Waa Markay ugu xumeed waay.
Waa markay ugu xun tahay.
Gartay.
Oo Xamarna weliba dee Amerikaanku bambeeyeen, ma garanaysaa?
Gartay.
Inkastoo cajalad markaas heli doono codkeeda ah. Adigu cajaladaan soo qaadnay, cajalad markaan shidnay, gabadhii baa ka dhex hadlaysa iyo erobkataradii Xamar xabadeynayay.
Xamar ku nooshaa.
Xamar bay joogtaa. Markaasay tiri, "Waa Luul. Waxa aad maqlaysana waa diyaaradihi helicopterta Amerikaanka oo gurigeena dul saaran," bay tiri.
Amerikaanka.
Oo codkeeda sooma maqlaysid?
Ha.
Ha, ilmihii anigu waa nool nahay, bay tiri. Intaasaa horta Xuseen ku farxay. Adigu 94-tii samar iyadoo ah baa ilahay marka anagoo raashin iska karsan rag meel wax ku nahay iskaablo ku ahnay mugta baa taleefonka guriga soo dhacay. Xuseen baa inuu taleefonka qabo, taleefonka markuu qabtay bay ku tiri, "Yaa waa?" Ku waa Xuseen Shariif. Markaas tiri, "Xuseen, waa Luul." Taleefonka ku tuuray marka, "Joole, Luul waa nooshahay."
Haye.
Luul waa nooshahay. War taleefonka qabo, war taleefonka qabo. Xaggu carar, anaa taleefonka qabtay marka. "Dumaash, ma fiicanta? Waa Jooqle." "Waa fiicannahay. Goormaa timid?" Waxay tiri, "Maya, Nairobi ayaan joognaa, aabbihiin baan anigii labada wiilba u nimid oo xalay xaafaddii aabbihiin baan seexanay."
Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Shirow. Waxaan jeclaan lahayn bal horta dareenka heestaas xambaarsan, dad badan oo daawaday inay heestaas hore u maqleen ayaan aaminsanahay.
Waa run.
Waana jeclahay.
Sidaas heesta ku timid.
Waxaan tusi lahaa dareenka heesta xambaarsan tahay iyo dareenka abwaanka inay ka turjumayso heestaasi.
Waa run.
Bal waxaan jeclaan lahaa bal heestaasi inaad nala daawataan, heestii Jirkaa Ku Damqa iyo fanaanka codka dahabiga leh Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle.
Waan ku doonayaa, waan ku doonayaa. Dumar lama hadlo, dadka ii xigta, dadkaadii xigta, dadkaadii xigta. Danadan ku biday mana dayn axdigii luleydaacadee, luleydaacadee. Danadan ku biday mana dayn axdigii luleydaacadee, luleydaacadee. Canabtiibad ku maqan dalderka jiro, ano dibad ku maqan dalderka jiro, kaa galay dembaa daryeesho ilmi dusha saarato ii dulqaadatee. Ilaahayow ku daa, Eebbow ku daa, Rabbigayow ku daa. Wandadaali tabar watadooyin dilin, watadooyin dilin. Inaad degno dugsi ku noqdon, dugsi ku noqdon, dugsi ku noqdon. Wandadaali tabar watadooyin dilin, watadooyin dilin. Inaad degno dugsi ku noqdo, dugsi ku noqdon, dugsi ku noqdo. Diifta ka bashoon dusha kugu ritaan hadeer doonaya, iminka doonaya. Diifta ka bashoon dusha kugu ritaan lulay doonaya, walal doonaya. Ano dibad ku maqan daldheerka jiro, ano dibad ku maqan daldheerka jiro, kaa galay dambaa daryeesho ilmi dusha saarato ii dulqaadatee. Ilaahayow ku daa, Eebbow ku daa, Rabbigayow ku daa, Ilaahayow ku daa, kulligeena daa, Rabbigayow daa.
Salaam waa salaam, Ilaahow ku daa, Rabbigayo ku daa.
Aamin, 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 aamin.
Runtii heestaasi waxay ahayd hees aad dareemaysid inay ka turjumayso dareenka abwaanka. Waxaan ka helay marka uu leeyahay anoo dibad ku maqan kaa jiro dal dheer, ha kaa kali dambaad dareesho oo ilmihii dusha saarate i dulqaadatee.
Daldheer kaa jiro, daldheer kaa jiro, kaa galay dambaad daryeesho ilmihii dusha saarato ii dulqaadatay.
Ilaahow ku daa.
Kuma uusan harine, wuxuu usoo daba dhigay, wuxuu dhahay haddaad ayada keligeed Ilahay u ducayso amaaba adiga taada imaataa.
Aad.
Markaasuu jamac ahaan wuxuu ka dhigay ilaahow na daa, kulligeen na daa.
Oo haweenkeena daa.
Oo haweenkeena daa. Abwaan Xuseen aad baan u salaamayaa runtii.
Hadda waa dhoofay. Dubay buu shalay joogay, Cabdi Shari Israaciina Xamar buu u socdaa hadda.
Magaalada Muqdisho ku wajaaye. Aad baan u salaamayaa Cabdi Shire iyo Xuseen Shire labadaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan u malaynaya in barnaamijkan caawa ay si toos u daawanayaan. Markaan kusoo noqon barnaamijkeenii, maadaama aan joognay inaad joogtay meeshii ahayd dhalinta kacaanka oo aad heesihii aad dhegeysan jirtay iyo fanaaniinta markay joogeen, ayaad habeenkii markaad sariirta seexato keligaa ayaad heesi jirtay, kadibna see usii socotay arrinkaaga?
Anigu marka galab galbaha ka mid a Aniga gruub kaloo darashada taagan ayaa askari askarta ka mid ah dee askar baa na korinaysay baa la yidhi carruurtan soo qaqabta.
Gartay.
Waana la soo qaqabtay marka. Qolkii bana la keenay. Marka carruurta Soomaaliya markii la karbaashiyo surwaalka siiban taliya baa u yar shaf shaf lagu siin jiray mogta. Bas adigu saf baa nala geliyey ilaa 10 kii aniga iga horreeyey markay marayso la garaaco ooyayo baan iska sii ooyay ani marka.
Waa sii bilowdo.
Directorka wuxuu leeyahay, muxuu la ooyayaa? Markaasaa mid naga weyn oo qolka aan seexdo 100 ku seexno igula jira oo arkay inaan heesaha wada aqaan ayaa yidhi, "Directore, jooqlaha dilna, bal horta heesaha qaade." Markaasuu yidhi, oo muxuu qaadaya isaga heesta yaqaana? Markaasuu yidhi, aduu iska day heesta qaade. Afar heesood baa la qabasiinaya marka. Heestii koowaad baan ku dhuftay horta. Markaasuu directorka waa yaabay. Markaasuu yidhi, kuwa kalena wuu yaqaana. Suu been saar waa aqaanaa. Mid kale qaad. Afartii heesood baan qaada marka.
Haye, sidaa dilka ugu badbaadi.
Kuwii iga dambeeyey iyo aniga waa badbaadnay. Waxaa la yidhi iska taga. Aniga kooxdii ciyaalka ubixi wax la barayay baa laygu daray oo la iga qadiyay mogta. Adigu afar heesood baan marka wada qaadnay, laakiin hees gooni ani markaa la isiiyey ma jirto.
Gartay.
Meeshii baan kasoo guurnay ahayd Ceel Muunye, dhalinta kacaanka la fool baa nala keenay. Group marka meesha lagu furay baa jiri iyo ciyaalkii suuqa joogay gaajisan oo dhan oo lasoo aruuriyey. Adigu markaas maca annagoo 100 iyo xoogaa ahayn, maca orfan Xamartii Xamar joogtay.
Wixii dhan isku daray.
dhan 100, adigu 1600 carruura meesha la fool la isugu keenay. Dowladda marka sare waaweyn dhistay, isbitaalla ka dhistay, iskuulla dhistay.
Meel lagu daryeelay noqotay.
Meel lagu daryeela carruurta noqotay. Ilaahay amarka marka ruwaayad marka baa la damca in la sameeyo. Waa tii waxaa 71-dii, 72-dii baa ruwaayad la rabaa in la sameeyo marka. Aniga marka gruupkan ku jiray sideed baan ahayn, qaar kale oo kuleejada aan ugu nimid waxay Sanqoole iyo ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdullah Cabdullah Bootaan.
Waa Ma aragtay komedigiisa weyn.
Komikada weyn meesha waana salaamaya hadda.
Gartay, aad iyo aad.
Baa ilaa waxaa noqonay aad baan u badannahay, ilaa iyo 20 ayaan gaarin marka.
Gartay.
Cumar Sholi oo hadda halkan jooga ayaa marka waa beri Waa beri group oo isaga ku jiro oo rag muusiga tumaa baa meesha la keenay.
Fanaanka.
Heesihii ruwaayadda xataa isaga laxanka sameynayay. Caruur badan baa layidhi marka ka dhex soo saar wiil actor ruwaayadda laga dhigo, wiil fakri noqonaya, ciddiisu aabihi baadiye ka imaanayo, magaalo imaanaya, aabihi magaalo ku dhimanayo, isagii carruur yar la dhalatay oo suuqa ku gaajoonaya, hadhowna dowladdu soo qaadayso kuleejada la keenayo. Sheekadii dee carruurta kuleejada lagu keeno wey.
Gartay.
Carruur marka gruuba intuu aruursaday, aniga gruubkayga habeenkaas cashada ugu dambeeyey marka baa anigoo iska favoriyo saxanka soo dhaqay ayaa la yidhi, ya ciyaalka heesay waa la tartansiina socod. Shan isagoo gooni ula baxay oo raba shantood inuu kala saaro ayaan u imid. Markaasaa la waa ka waa ka markaasuu yidhi hees qaad. Nin la yidhaha Xarakow heesuu qaadi jiray la oran jiray dhaqaalaha ayaan u qaaday marka. Shantoodii wuxuu yidhi iska fariista, anuu isoo kaxiyey marka.
Cumar Shooli.
Daaraktarku ii keenay, wuxuu yidhi hadduu cod jiro Cunugaana cod leh.
Waa kana.
Riwaayaddii baa marka actor la iga dhigay marka.
Saas baa aad ku bilowday.
Ku bilowday oo laba heesoo heesna murugo tahay, oo markii aan gaajoodo iyo hees markii college la keenay aan leeyahay aniga da'dayda dadka ugu ayaa badan, dadka waa la beeraa, danta lagu hanuunshaa, dabadeed wuxuu galo dib baa loogu aayaa, da' baan nahay israacday oo dalka ku abtirsanayse, waa inaan dadaalnaa. Labadaas heesaan ku lahaa marka.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa taariikhdaada barnaamij iyo lababa midna kuma soo koobi karno.
Waa runtaa.
Runtii waxaad kasoo bilowda hoos. Waxaan u malaynaya inuu waqtiga aad noo hayo, maadaama ay heese kale noo dhiman yihiin.
Waa run.
Ayaa waxaan jeclaan lahayn bal hees saddexaad aan jecelnahay inaan dadweynaha aan caawa u cayaarno inay tahay heesta Muno. Muno yaa alife?
Muno waxaa alifay nin aan walaalanahay Hollandna manaha aan inta aan deganaan aan wada deganeen 10-kii sano, Soomaaliyana xataa xaaskii gabadha markaa isqabnay iyo xaaskiisu xataa saaxiib ahaan jiro, neeraskooda ahaan jireen isbitaal Banaadir.
Garte.
Halkana waa isla soo guurnay ilaa Holland. Marka weligiis buug waxbuu qori jiray. Caawa waa dhegeysanaya Farax, waa salaamay, waa loo sheegay inaan macnaha barnaamijka leeyahay. Marka adigu sanooyin hadda ka hor heesta Muuna lama oran jirin. Muuna si kale ku gashay, fahmaysaa? Wiilan adeer u ahay oo arooskiisa uga heesaya Muuna aan ugu daray, laakiin heesta waxay ahayd Muuna ma ahayn.
Gartay. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha inaan heestaas usoo bandhigno, kadibna aad Haye.
Maya, hadal yar aan ku daro. Wuxuu igu yidhi, walaalow, horta buuggaan qorayo waxaan qoro maxaa ii weydiin weyday? Illa markasta waan wada qaylaa mugta.
Markaasaan ku iri, buug weyn oo 2000 oo page inaad soo wado baan ku arkaa, sababtoo 20 sana buug qoraysa.
Ha. Haye.
War maahan heesaan qoraa, haddaad heesa qortid intaan hees agtaada laxan ku sameynaya, maxaa heesaaga igu sheegi weyday?
Ha. Haye.
Bal wuxuu tan iga dhegeyso.
Haye.
Tii baan ka dhegeystay heesta miraha haddii aan caadi ahayn.
Haye.
Isla habeenkii baan laxan ka saaray marka.
Waad ka hesho marka?
Ha, aad baan uga helay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn bal heestaasi inaa nala daawadaan daawadayaasha qiimaha badan.
Waxaa tahay dhammaystumar dhaliilaan lahayno Rabbi kala dhantaarine. Waxaa tahay dhammaystumar dhaliilaan lahayno Rabbi kala dhantaarine. Naftanigu dhex noole dhaawacaynu ku daarin dhibanka dhibanka ka dhibanka ilaasha. Naftanigu dhex noole dhaawacaynu ku gaarin dhibanka dhibanka ka dhibanka ilaasha. Dhiigahabaa jirkaygiyo dhanka wadnuuxigu adiga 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 u helay dhaxaa. Dhiigahabaa jirkaygiyo dhanka wadnuuxigu adiga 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 u helay dhaxaa. Kuma dhaafi karayay dhab jacaylaygaho, kuma dhaafi karayay dhab jacaylaygaho, oo dhabtada isaa maanay dhabtada isaa, my darling dhabtada isaa. Kuma dhaafi karayay dhab jacaylaygaho, kuma dhaafi karayay dhab jacaylaygaho, oo dhabtada isaa maanay dhabtada isaa, my darling dhabtada isaa.
Dugaasha wacanto dhemankaad dhemankaakaad dhemankaan la midabtaa. Dhan kastoonkaygaba waa duugasha wacanto dhemankaad dhemankaakaad dhemankaan la midabtaa. Dhaqankiyo casluubtana dumar lagugu dhereersho ku dhigan ku dhigan ku dhigan tamalahe. Dhaqankiyo asluubtana dumar lagugu dhereersho ku dhigan ku dhigan ku dhigan tamalahe. Kuma dhaafi karaye dhab jacaylaygaho, kuma dhaafi karaye dhab jacaylaygaho, oo dhabtada isaa maanay dhabtada isaa, my darling dhabtada isaa. Kuma dhaafi karaye dhab jacaylaygaho, kuma dhaafi karaye dhab jacaylaygaho, oo dhabtada isaa maanay dhabtada isaa, my darling dhabtada isaa, oh baby dhabtada isaa, baby girl dhabtada isaa, my heart dhabtada isaa maanay dhabtada isaa.
Haydhigin dhabtaada isaar, macaaney, haydhigine dhabta isaar. Runtii waxaan u malaynayaa in ay tahay hees dadka aad iyo aad ay u wada jecel yihiin oo dareen aad iyo aadna u xambaarsan. Joqle, waxaan ogahay in ay barnaamijkeenu uu kusoo dhawaaday gabagabadii.
Waa runtaa.
Runtiina taariikhdaada annagoonan meesha ugu dambeysa gaarin ayuu barnaamijkeenu gabagaba yahay. Bal hees ugu horeysay iyo sidaad masraxay kusoo kortay, bal haddaan daawadayaasha caawa usoo koobno.
Adigu Heestii ugu horreysay heesta ruwaayadda ku jirtay ahayd.
Haye.
Ninkii aabba ii matalayay oo baadiye igala yimid ayaa intoon xafiisya tagno, waxna uu soo weynayo, uu sakarada uu dhimanaya marka.
Gartay. Gartay.
Aniga iyo marka gabar Zaynab la oran jiray iyo wiil Xasan Fari la oran jiray ayaa marka oo ila dhashay baa laga wadaa ayaa Xamar Ceelgaab dhexdeeda ku gaajoonayna.
Haye.
Hees marka waxaan qaadayay la yidhaha "Adduunyo axdi ma leh, abaar iyo aaran bay marba mid un ahaataa."
Bal codkaaga haddii aad Haye.
Haddee codkan ku qaada wuxuu ahaa cod ilmo aan ahaa. Ma fahamti? Waxaan jiray 12, 13, 13 jir baan ahaa, laakiin cod ahaan waxay taqsiin waa taqaan soo ma?
Ha.
Adduunyo axdi male, abaar iyo aaran bay marba midun ahaata. Markaasaan qaadaya heestii: aqal oodan weeyo irid laga gala iyo aan ila islahayn, Ilaahay abuurton addoonkiisa ahaayo, adigay arkaaye anfacaan cunaa iyo iridii banee. Xayro Shanqoole marka iyo nin kale oo la dhihi jiray Cagabaruur oo matala ciyaal suuqa magaalada oo dee ciyaalka ama kabaa caseeya ama dadka wax ka dhaca ayaa dhegeysanay.
Gartay. Oo dadka waxada. Gartay.
Markaas dad isku da'aada waanahay. Ilaahay abuurtan addoonkiisa ahayow, waryaa maa shaqaysat masalle see loo shaqaystaa labaadagii mogta.
Haye. Haye.
Gabar yar oo hadda London inay joogta u malanayo oo baa boorso loo soo dhiibaya, iska dhigaysa gabar oo dee naag magaalada dhex socota, boorsaa laga tuuraya, mid kale ku dhigaya lacag beliis beliis laga kala cararina, lacagta waan ku cunana.
Gartay. Daf. Haye.
Marka adi tuugnimadaas la baraya, hadhow beliis baa noo imaanaya, waana la soo qaadaya, kuleejadana la keenaya marka.
Marka waxay ku saabsaneed maaragtay dhalinta kacaanka iyo sida loo keenay.
Sida lagu sameeyey aduu kadib odaygii la oran jiray Xudaydi ayaa yimid riwaayad kale oo la yidhaha Hungurwood ma arko waalana ma qaato.
Gartay.
Aniga xanoo soo dhigayno laba tuug kale matalayna riwaayadda labaad. Markaasuu wuxuu ahaa, wuxuu fiirinaya heesta wixii ka qaldan iyo riwaayadan, ila dowladda riwaayadda mogta lama rabo wax anti in la sameeyo.
Waxaa la rabaa wax dowladda ku taageerayso.
Wax dowladda ku Taageerayso. Haye.
Waad mahadsan tahay. Runtii waxaan u malaynayaa.
Maya, waxaan rabay heesta heesaha hirgalay aan ku galay aan kuu sheego.
Haye, soo koob.
Ha, waa soo koobaya.
Haye.
Hadhow markuu na salaamay wuxuu yidhi inankii heesaha qaadi codka macnaa meey sale waa kan inanka wuxuu yidhi heesaha hirgalay geeya.
Haye, waa inuu imaadaa. Haye.
Muxsin Cabdalla nin la oran jiray Etoobiya ka heesi jiray oo macallin noo noqon doono kabanka aniga i baray ayaa la igu daray iskoolka marka xero la yidhi wata heesaha hirgala gee. Tartanka heesaha hirgala marka heestaas aan kaga qayb galay adiga hadda inaan nasidin kolley, laakiin qofkii doonaya YouTube ku jirtaa.
YouTube kala.
Ha, marka hees waxay ahayd marka aan number one heesaha hirgala ku kala ahayd anoo yaro.
Saas ayaa gaalintigooda kusoo gashay. Markaas waxaa ku biirtay hobolladii jiray?
Maya, kuma biirin.
Waa kasoo tagtay wadalka.
Iskoolka farsamada gacanta la foolan ka baxay.
Gartay.
Ardadii iskoolka ugu ficil ba ka mid ahaa. 2 sano waxaa la ii diray teacher training course Germany.
Germany.
Waa soo noqday. La foolan macallin ka noqday.
East Germany.
Lacagta dowladda iska yaray. Adigu marka dambe UN artan u galay.
Saas ayaa ku tagtay.
Cabdi Xoosh geerashkiisii baan haddana ninka waxaan ahay 100-ka tractor rakibay assembly line-ka.
Macnaha waxaad kusoo baratay dalka Jarmalka.
Jarmalka wax kusoo bartay.
Saas darteed ayaa maaragtay shaqadaas ayaa ku shaqaysanaysa marka dambe.
Ilaa Macnaha nin wuxuu yaqaano ku shaqaysanaya.
Maadaama engineer aad tahay oo wax soo bartay.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maadaama aad tahay fanaan dad badanna caawa ay ku daawanayaan, maadaama aad dad badan aad markii ugu horreysay furitaankaaga aad ku salaantay, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso, maxaad ujeedin lahayd? Yaa jeclaan lahayd inaad maaragtay adoo soo koobeyso si gaar ugu salaanto?
Salaanta intaana gaarin, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, macnaha dalkii Soomaaliyeed dhibka dalkaas soo maray iyo dadkiisii inta maanta Soomaaliya ku dhimatay, inta iyagoon korrimadii ku jiro yaryar xataa ku baaba'ay, dalka siduu u burburay Soomaaliya waad ujeedaan. Haddii Ilaahay nabadii keenay oo dowladda hadda joogtana sida aniga ii muuqata dadkiina ay wada jeclaysteen, horumar badanna hal sano gudaheed ay dowladdii gaadhay, dadka loo baahan yahay inay waddanka ka shaqeeyaan waa ama haddaad dibad joogto iyo haddaad waddanka joogtaba waa adiga Soomaaliga ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo idiley, dowladdana halala shaqeeyo oo dowladdu keligeed wax ma qaban karte, dalkina dib ha loo dhiso, nabadda Ilaahay haddana siinayana laga burburin.
Hala dhowro.
Hala dhowro dalkii.
Aad baad umahadsan.
Salaan markay noqoto, walaaladay oo ila dhashay oo dhan, reer Shire Jaamac, special ragga ugu waaweyn macnaha waa Diini Shire iyo Cabdi Shire iyo Xuseen Shire iyo Xasan Shire iyo Maxamed Shire, Daauud Shire iyo Fartuun Shire, Farxiye Shire, Shamaad Shire, waa inta ugu waaweyn. Inta yarna hadda waa laftooda waa iyo qaar kaloo badan wey.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo kuwa hooyaday dhashay.
Gartay.
Haweeye iyo walaasheeda kale weyn, yani carruurtoodaba iyo waxay dhaleen.
Intaba.
Aniga carruurteyda iyo hooyooyinkoodba, ma fahantay?
Gartay.
Asxaabteeda kale fanaaniinta sida Cabdiraxmaan oo kale.
Cabdiraxmaan Gaas.
Cabdiraxmaan Saleeban Gaas, abwaankii.
Oo hadda nala jooga studio. qayb ka jooga.
Oo haddee Ninkii heesta heestiisa koobaad dhimashihii wad mooye inta ii dhiibay, kadibna qayladhaan iga galo, heesaana noqday, mulaxana noqday.
Gartay. Haya. Saaxiib goonina aad tihiin.
Isagana saaxiib gooni haddana mualif ah. Na gooni iyo intii qayladhaan nagala qayb gashay, sida Maxamed Karaama oo kale, gabadha xaaskayga Farxaan Cabdiqaadir, Sitiin gabar la yihahdo oo iyaduna fankayga jecel iyo walaasheedba. Marka intii aan gaari waayey, intii kale aan gaari waayey.
Anna aad baan u salaamaya saaxiibkay Gaas oo caawa marti noogu ah meesha, aad baan u salaamayaa.
Raalli
Waa gabagabadii barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Heesta ugu dambeysa caawo waxaan jeclahay inay noqoto heestii Sabaax.
Barasho wacan.
Ha.
Ahay.
Waxaan jeclaan lahay bal heestaasi yaa alifay miraha iyo laxankan yaa saaray?
Xuseen baa alifay, laxanka anaa saaray. Sheekadu laakiin waxay ku timi, aan soo gaabiye. Wiil Abudabi kiibu noo yimid oo Holland noogu yimid ayaa nin ilmaadeer ay yihiin ba wuxuu nagu yidhi wiil jacayl la baaba'san Ayaa joogay.
ayaa jooga.
Walaalayaal, aan tusay bal wiilka inaad wax u qaban kartaan fiiriya. Wiilkii waa u nimid. Heesba heestay ka daranta oo jacayla ayuu intuu daaro ayuu soo dhagaha laguma dhegeysto rikoorka, sanku rikoorka ku dhegeysanaya, macnaha intuu sanka saa u saaro si dhegihiis macnaha ay aad u maqlaan macnaha.
Jacaylka qaba, ha.
Ma fahantay?
Gartay.
Ninkii baa sheekadii marka nooga sheekeeyey.
Gartay.
Qisadiiba ku dhacday nooga sheekeeyey marka. Wuxuu yidhi haddaad hees ii samaynaysaanna gabar u jeclaaba laga guursaday, macnaha qaraabo ahaayeen.
Marka tanna waa dareen dhab ah.
Waa dareen dhab ah.
Waxaan jeclaan lahayn runtii faahfaahin aad iyo aad u fiican ayay tahay. Runtii Cabdullaahi Shirow, barnaamijka aad iyo aad ayuu u qiimo badnaa. Runtiin aad baan kaaga mahad celinaya sida qiirada leh oo maarata dacadnimada leh ay ugu warantay. Waxaan jeclaan lahaa bal heesta inaan dadweynaha usoo bandhigno Sabaax.
Haye.
Nala daawada heesta Sabaax iyo fanaanka Cabdullaahi Shire Jaamac Joqle.
Haye.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino soma noqon beste. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino soma noqon beste. Markaan ku bandhigay inaan ku bukana watad buurta sare ah buu ku tiri fuday ee buu ku tiri buu ku tiri fuday ah buu ku tiri. Markaan ku bandhigay inaan ku bukana watad buurta sare ah buu ku tiri fuday ee buu ku tiri buu ku tiri fuday ah buu ku tiri. Barta dhexe wadnaha birbadigu muddo baaba oo dartaha bukaan socdo noqdee. Barta dhexe wadnaha birbadigu muddo baaba oo dartaha bukaan socdo noqdee. Waan bogsaday haddoo badda kuma jire
Badda kuma jire.
Badda kuma jire sabax barasha wacan.
Sabax barasha wacan.
Waan bogsaday haddoo badda kuma jire
Badda kuma jire.
Badda kuma jire sabax barasha wacan.
Sabax barasha wacan.
Sabax barasha wacan habarya barasha wacan. Ado bilix habla alla ku badshaad bannaan taagantee. Nafsi waa beli baydkii aad dhistaba waa isagaa burburaaye. Ado bilix habla alla ku badshaad bannaan taagantee. Nafsi waa beli baydka aad dhistaba waa isagaa burburaaye. Anigoo biliyo Baadki kaaga go'ay miyaad igaga baxdee? Anigoo biliyo laba baadki kaaga go'ay miyaad igaga baxdee? Ano kula ballamay kuna baahanba si bareer ku jiro ah igu ballan furtee ee igu ballan, igu ballan furtee ah igu ballan. Ano kula ballamay kuna baahanba si bareer ku jiro ah igu ballan furtee ee igu ballan, igu ballan furtee ah igu ballan. Barta dhexe wadnaha bilmadigu muddo baaba oo dartaha bukaan socdo noqdee. Barta dhexe wadnaha bilmadigu muddo baaba oo dartaha bukaan socdo noqdee. Waan bogsaday haddoo badda kuma jire,
Badda kuma jire.
Badda kuma jire sabax barasha wacan,
Sabax barasha wacan.
Waan bogsaday haddoo badda kuma jire,
Badda kuma jire.
Badda kuma jire sabax barasha wacan,
Sabax barasha wacan.
Sabax barasha wacan, sabarya barasha wacan.
Yaa salaam, yaa salaam, waan bogsadee baddaa kuma jire sabax barasho wacan waxay ahayd.
Wax yar kaa codsan.
Haye.
Dad baa iloobay walaashay Xalaawi.
Haye.
Ila walaaladii badanka waa salaamay mogta.
Gartay.
Waana hooyadii intaan dhashay gabadha igu xigta mogtahay, iyo dhalinyaradii intaan joogay Kenya joogay, sida Xasan Qalaalaaye iyo Deeq oo hadda Etoobiya jooga, iyaguna halkaas way iga salaaman yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Xidigaha oo caawa marti igu ahaa samigay ama saaxiibkay Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle, oo runtii barnaamijkani intii aan ku guda jirnay taariikh badan oo runtii iga yaabiso, iga fajiciso caawa uu kusoo bandhigay. Idinkana saan aniga uga helay aan ogsoonahay inaad uga hesheen barnaamijkani. Barnaamijkani ayaa xagga farsamada waxaa isku si aada ila qaabeynayay saaxiibaday kale ah Cabdirasaaq Socoto, Yuusuf Garbey iyo Caamir, ayadoo barnaamijkan isku soo diburiday Cabdulaahi Imaan. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.
Mahad gooniyan inaan u celiyaan rabaa Somali National TV in la iga wareystay.
Gartay.
Waxaan ka hadlayaa TV badan baa waddanka jirta, soo maha?
Gartay.
Aniga TV weli la iga wareystay kan ka hor ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Markaa sugayey Somali National TV inaan sugayay gasaa ku garo.
Aad baad umahadsan
Ila nin waxaan ahay national team ah baan lafteeda lamida.
Aad baan kugu Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa.
Ila qeybaa national team soo maha?
Barnaamijkeena ayaa halkaas kusoo gabagabeynayna. Waxaana marti igu ahaa, saad ujeediin, Jooqle Shire Jaamac. Waxaan idin daadinaya anigoo ah Wiish. Intaan kanoo kale kulmi doono dhammaanteen.